Qisada labaad, Caaisha radia allaahu canha, dadku waxay ku dadaali jireen asxaabtu habeenka Caaisha rasuulku la joogo sala allah alay wasalam inay hadiyaadka u keenaan. Qofkii caano keenaya, qofkii waxoogaa kale keenaya habeenka Caaisha. Maxaa jiray? Caaisha rasuulku sal ly slam aadna wuu u jeclaa, qalbigiisu inuu aad u furan yahay oo faraxsan yahay bay dareemayeen. Habeenkaasay marka uga faa'iidaystay isdhahayeen oo qof walba habeenku rasuulku aad u faraxsan. Haweenkii kale way masayreen, hooyooyinkeen way masayreen, way tashadeen. Laba guruub bay ahaayeen xaasaska rasuulku sal alla alay wasalam, xisbeyn bay ahaayeen, laba xisbi oo kala tashada ayay ahaayeen. Xisbi markii waxay ahayd Caaisha iyo Xafsa iyo Sawda iyo Safiya iyo Juwayriya, xisbi bay ku jireen. Umu Salama iyo baqiyada inta kalena xisbi bay ahaayeen. Way tashadeenoo waxaa la yidhi san yeellaa. Umu Salama caaqilad bay ahayd, qof aad u caqli badan, mawaaqif badanna way lahayd. Sulxul Xudaybiya baad xusuusan kartaa taladii ay rasuulka siiyey sal alla alay wasalam. Inta waxaa lagu yidhi adugu rasuulka u tago, waxaad ku tidhaahdaa habeen dadka asxaabta u sheeg, habeen walba gurigaad joogto wixii la rabaa lagu soo hadiyeeyo, arrintaa u sheeg, waayo iyaga naftooda waa inay farxaddaa wax ka qaataan, hadiyadduna wax ka soo gaadho. Way u sheegtay Umu Salama, rasuulka u timid sal alla alay slam, waxay tii: yaa rasuul Allah, haweenkaa waxay ku weydiisanayaan dadka inaad u warranto, habeen walba gurigaad joogto waxa lagu keenay, dadka u sheeg. Wuxuu ku yidhi: laa tu'diinii fii Caaisha, maxaad Caaisho un ugu gooni yeeshaabay? Wuxuu yidhi: Caaisha ha igu dhibina, fa wallaahi maa nazala alwaxyu fii lixaafi imra'atin hayriha, wallaahi waxyigu iguma soo degin anoo gabadh kale busto la huwan uu igu soo degay ma jiro, ee haygu dhibina Caaisha. Waxay tidhi: innii acuudu billaahi an uudiika, ilaahay baan ka magangalay inaan ku dhibo. Shaahidku waa maxay? Alladii waxay haddaad ogaatay ninkaaga waxa dhibaya daa waa sidaas sidaasaa. Marka way ka istaagtay Umu Salama. Kadib mayna joogsanin, Faatima loo tegey. Faatima lagu yidhi: Faatima, u tag aabbo, adugu naga dhici, u sheeg arrintan. Faatima way timid, sariirtii rasuulka sal alla alay slam kula fadhiisatay. Waxay tidhi: yaa rasuul Allah, waxay ku weydiinayaan xaasaskaagu ee ibnatu Abi Quxaafa inaad caddaalad ugu samayso. Waa Caaisha. Caaisha haweenkaa ka fadla, cadaalad u samee. Wuxuu ku yidhi halkan, wuxuu yidhi: yaa bunayati, gabadhaydiyey, atuxibbunii, may jeceshahay? Haabay tidhi. Haddaad i jeceshahay jeclow buu ku yidhi middaan. Waa Caaisha. Warkii waa dhammaaday, way fahamtay, iyaduna way iskaga tagtay. Intaa kumay joogsanin, Zaynab bintu Jaxsh bay u yimaadeen. Waxaa la yidhi: orod u tag. Markay u timid hadal adag bay tidhi rasuulka sal sl iyo Caaisho isla fadhiya u timid. Waxay ku yaa rasuul Allah, waxaa lagu weydiinayaa cadaalad xasaskaaga inaad u samayso. Hadal adag bay tidhi. Caaisha waxay soo fiirisay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxay fiirinaysay baa la yidhi, waxay tidhi: waxaan fiirinayay inuu nacayo, uu dhibsanayo an antasira, inaan iska dhiciyo, iyo inuu ii oggol yahay. Indhihiisa waxay ka akhriyeen inuu u oggol yahay. Iska dhici buu yidhi. Markaasaa waxay tihi: intaan iska dhiciyey baan yaan weliba ifxaam ku sameeyey, faraddadtu wa afxamtu. Ifxaamku waxaa la yidhahdaa markaad qofka hadalka ku xidho. Waan ka warbadiyo wey, war badan baan ka sheegay aniguna. Hilfahay u laabtay marka shib ilaa ay ka tidhaahdo. Uma tamasama nebi, rasuulku wuu muusooday sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: innahaa bintu Abuubakrin laa tuglab. Gabadhan Abubakar baa dhalay, khatar weeye, lagama reeyo, iska ilaaliya. Hadalkaa waxay ka fahamtay markii hore eegmadiisii inuu raalli ka yahay inay iska dhiciso. Idan maxaa laga wadaa? Caaisha radiallah hadday indhaha rasuulka arki lahayd inuusan hadlin ay u diidan yahay, mayna hadasheen. Waa inaad reerkaaga marka tacaamulu zawjaat waxaa la yidhaahdaa low tabaqta, u fiirsada ragow, haddaad tadbiiqiso hadyigii nabiga sala allahu calayh wasalam, tacaamulihi maca aswaajihi, si ula dhaqmi jiray, natiijada ku farxad gelisa waan arkaynaa kulligeenba. Asheekh Abu Isxaaq Alxuweyni raximahullah baa aad uga warramay mawduuca mafaatiixda qalbiga oo kale. Wuxuu yidhi hadal aad u cajab badan.
Wuxuu yidhi, anigu afar reer baan leeyahay buuri Abu Isxaaq Alxuweyni. Waa dhoweed, waa kii sheekhu dhintay. Afar reer baan leeyahay. Afarta reer leeyahay, gurigayga haddaad soo gasha buuhi caawa, wallaahi buu yidhi, in badanna anugu ma dhaarta buu yidhi, wallaahi inaadan garanaynin buuhi xaasaskayga ma walaalaa, ma derisbaa, cimaarada isla degan iyo bildhinka, ma saaxiibbaa, ma kala garanaysid buui, isla wada joogaan. Maxaa dhacay buui? Kullu maa qara'tu, waxii aan aqriyo oo sunnada aan ka aqriyo, waxaan isku dayaa buui inaan ku dhaqo ayaan isku dayaa. Idan addaxiya aluulaa, haddii ninku uu reere leeyahay, qofka ugu dhibka ugu badan soo gaadhaya waa kee? Waa ninka. Haddaad reero badan leedahay, haddaadan ku dhaqin sida saxda ah ood istiraada laf iyo dawaraan iyo been iyo waxoogaa warwareeg ku jir, beenta dhibka ugu badan aduu ku soo gaadhay. Habeen walba as'ila wa ajwibaa kuu taalla, istijwaabka maaragtay sirdoonka oo kale ay kaa qaadaan. Caawa waxaa lagu leeyahay, cishaa'iga ka hor xaggeed soo martay? Nus saaca baa ka horraysay, xaggeed joogtay? Bacda alcishaa maxaad u maqnayd? Xaggeed ku soo yaro daahday? Xaggee maanta soo su'aalo caawa dhan ka jawaab. Marka mar xaggaan aaday, fulaan baan aaday. Waxaan xusuustaa mar ee niman dhallinyaro ahoo maaragtay ila joogay xagga markaan joognay baa haddii habeenkii lasoo daama shir lagu jiro baa la soo wacayaa, xaggeed joogtaa? Markaasuu le, sheekhaan la joogaay. Bal sheekh horta salaan la hadal sheekh. War habeen walba mid hay dhiibinaan dhahaaye, runta u sheega gabdhaha. Sheekha bal salaan horta, sheekha salaan. Marka wuxuu rabaa inuu ogaado habeen walba waxbuu ku habeenka dambe maxaa lagu qan jalsaan ku jira caawa shir baanu lahayn, habeen ba xaggaan lahayn. Marka habeenka kale been baad sheegi, waxa runtaa u sheeg. Nin baa wuxuu yidhi, laba reer baan lahaa. Mid baa waxay tidhi, caawa xaggaad ku soo daahday, mana soo daahin buuri. Habeenkii dambe waxaa la yidhi, xaggaad ku soo daahday, mana soo daahin. Markaasaa wuxuu yidhi buuhi, allaahuma fashhad, ilaahu markhaati kaahu inaan toosanay hadda. Yacni run baa haddii cadaalad baad markaa haddii lagu leeyahay xaggaad ku soo daa xagga kusoo, micnaheedu waa toosan tahay, dhinac uma badni. Laakiin markaad isku dayda mar walba inaad hal meel waxoogaa soo marto, hawshaadu waa khatare, ogow. Ayib, mas'ala qisa aqwa. Marka waxaa la yidhaahdaa waxoogaa aruumaan, xitaa nimanka ruumaanka ahaay dadka markay ka dhigayaan boqorka ama madax u dhiibayaan, horta waa u guurin jireen baa la yidhi. Marka ninka reerkiisa dhaqa waa nin reer hayn, waa ninka boqortooyada loo dhiibi karo. Hadduu ninku laba reer dhaqana, wuu ka sii awood badan yahay, ogow. Afar hadduu dhaqana, Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyn markaad wuxuu yidhi, afar baan hadda leeyahay ani, soo maa? Idan wuxuu yidhi dowlad dhan waa maamuli karaa, soo ma? Yani waa awood weeyaan. Haddii aadan hayn karinna, Sheekh Umal, Ilaahay ha xifdiyo, maraan su'aal la weydiiyey dhegaysanayay, wuxuu yidhi, de haddaadan hayn karin reerka halkaaga iska agjoog, ha isdhibin adugu, soo sidaa ma halkaaga iska agjoog, marka waxba ha isdhibin. Mas'ala fii xalli alkhilaafaat, khilaafaadka marka la xallinaayo, annaga waddamada dibadda wax badan baa nagu haysta oo culimmadiina dee ma badna, ee wasaarada ma jiraan. Maanta iyo caawa o dhan teleefonkaagu joogsan maayo, su'aalaa lagu weydiinaya xalul khilaafaat. Nin baa ku soo wacaya, wuxuu leeyahay, yaa sheekh, xaaskayga hooyaday bay lacnaday, aabbahay bay lacnaday, aniga waa i disha, waa i gacan qaadday, kan waa igu samaysay, ee maxaad igula talin lahayd inaan furo iyo inaan haysto? Hay, maxaad kula talin lahayd adigu? Markaasoo kale waxaan kula talinaa reerkaaga iska hayso, ha furin. Maxaa jira? Isagu markuu saa waxaasoo dhan ninka lagu soo sameeyey, isaguba inuu furo ma rabe, wuxuu rabaa in la yidhahdo iska haysa reerkaaga u sabir. Marka idan maxaad isugu dhibaysaa adugu? Waxaa tira reerkaaga u sabir ku dheh, iska haysa dheh xaaskaaga. Wa rajulun daciif. Ayib, xalka ugu fiicanna haddii lagugu yimaado, gooni baa dadka loogula kala taliyaa labada zawj, midba gooni marka hore u wacdi, wax ugu sheeg, irshaadaad sii, kadibna ugu dambaynta isu keen. Labadoodiiba haddaad marka horeba ka bilowday soo hor fadhiista, waa dhibaato. Gabadhii sagaalaad waxay tidhi, waan dejinaynaa wakhtigeeda insha Allah ka faa'idaysanaynaa, waan gebagabaynaynaa. Waxay tidhi, zawjii rafiicu alcimaad, tawiilu alnajaah, cadiimu alramaad, qariibu albeyti min annaad. Gabadhaani waxay ku sheegtay ninkeeda sakhi inuu yahay, waa nin sakhi ah oo kariim ah oo deeqsi ah oo gurigiisa loo soo dhowaado.
Oo wixii loo baahda ee dadku ay ka qaataan, dadka danka ka cararaba, dadka bakhiiliinta waxaa la yidhahdaa meel fog bay degaan, si dadka dhan uga fogaadaan, looma martinaayo, loo dhowaan maayo. Marka ninkaygu sidaa ma aha bay tidhi. Gabadhii 10aadna waxay tidhi: zawjii maalikun, wamaa maalikun, maalikun khayrun min dalika, lahu iblun kaiiraatu lmabaarik qaliilaatu lmasaarix. Ninkayga Maalik baa la yidhahdaa magaciisa. Maxaad ka taqaanaan Maalik? Haddaydaan aqoonin anaa idin baraaya. Waa tacdiim baa la yidhahdaa. Ninkeedii bay aad u weynaynaysaa, ku faraxsan tahay. Wuxuu leeyahay geel tiro badan oo geela in badan oo ka midihii way joogaan, xeraday ku jiraan, inta yarina way fooftaa. Maxaa laga wadaa? Inta badan gurigay fadhiyaanoo in la gowraca bay sugayaan. In yar buu foofiyaa. Tusaale, 100 halaad hadduu leeyahay, 60 baa guriga jooga, waxayna sugayaan martida in loo qalo. Gabadhaasi ninkeeda waxay ku sheegaysaa inuu yahay nin sakhi oo deeq badan. Alxaadiyatu cashar, gabadhii 11aad waa zawju Ummu Zarca. Waa midda xadiidkii qisadu ay ku socoto. Waxay tidhi ninkaygu waa Ummu Zarc. Ummu Zarc maxaa? Abu Zarc baan u jeedaa. Zawjii Abu Zarcin. Wamaa Abu Zarc? Abu Zarc maxaa ka taqaanaan? Haddaydaan aqoonin waa idin barayaa. Waxyaabaha uu sameeye waxay tidhi: anaasa min xulliyi udunaya wa mala'a min shaxmi cadudii. Horta dhegahayga dahab buu ku xidhay. Dayib, wuxuuna iga dhigay gabadh ee waagii hore waxaanu ahayn faqiir, gabadh yaroo dhuuban baan ahaa oo gaajaysan oon waxba haysanin. Haddana asbaxtu dakhma samiina, gabadhaa buuran baan noqday ee waalcarabu tuxibu daalika, carabtuna way jeclee dumarka buurbuuran. Marka sidaasaan ku dembeeyey oo dee ninka xoolo lehoo wax walba farhu iga qaaday. Wabajaxanii fabajaxat ilaya nafsi, wuu i koolkooliyey oo wuu i dalliciyey, anigana naftaydii waa isla kala tegay oo dee waxaan rabaan sameeyaa wy. Ayib, dallacaha waxaa weeyaan axadu arkaani najaax baa la yidhaahdaa, yacni kelimaadka fiican in laysu adeegsado. Wajadanii fii ahli Ghunayma bishiq, wuxuu iga helay reerkayagu wax yaroo adhi ah baanu, xayn baa la yidhahdaa, soo ma ariga yar, xayn yar baanu lahaynoo ari ah oo meel buura saaran. Markaasaa wuxuu i geeyey, noloshaydii wuxuu ka dhigay dadka fardaha leh oo geela leh oo beeraha leh oo meel la yaab le buu ii beddelay. Waa naqla cajiiba, yacnii isbeddel baa ku dhacay. Waa gabadh yaroo baadiye iyo meel laga keenay tuulo ah oo abaar ah oo la geeyey guri qasri ah oo maaragtay la dejiye weeyaan, boqorrada gurigoodii oo kale. Fa cindahu aquulu falaa uqabax, waxaan rabaan dhahaa, maxaad waxaa u tidhina layma dhaho. Waa qodob. Wa arqudu fa atasabbax, waan seexdaa ilaa barqankii baan jiifaa. Khaadim baa lai adeegaa weeye, wuxuu ii sameeyey dad ii adeega. Wa ashrabu fa ataqannax, waan cabbaa caanihii, saan rabaa u durduurtaa, waan ku laabtaa, waan ku laabtaa, saan rabaan wuxuu cabbaa. Ayib, atakalam kama ashaa, saan rabaan u hadlaa, khoof kama baqayo, dalaaq kama baqayo, saan rabaan u seexdaa, waa la ii shaqeeyaa. Intaa markay ka gudubtay bay u gashay faamiligiisii iyo qoyskiisii. Ummu Abuzarci ma taqaannaa? Waa hooyadii. Cukuufuhaa radaax wa beytuhaa fasaax, weelasheedu way wada buuxaan oo waa qof maalqabeen ahoo weelkeedii baa buuxa, guri weynna way deggan tahay. Waxaa la yidhahdaa haddii xaasku ay ninka hooyadii ammaanto, micnaheedu waxaa weeye ana Madiina, wiilkaagii aad dhashay oo jeclayd baa dee isiisay wey. Marka waa ammaan tii ugu dambaysay wey. Waxay haddana u gudubtay Ibnu Abi Zarc, wiil uu dhalay, haweeney horuu ka sii dhalay, iyadu ma dhalin. Wiilkaana waxay ku sheegtay inuu yahay wiil isaguna nin dhuuban oo dhisan oo maaragtay wasiiman qasiiman dadka la yidhaahdaa inuu yahay. Gabadhii bay sheegtay, gabadhiisii waxay tidhi waa gabarh aan caasiyad ahayn oo aabbaheedii hooyada maqasha.
Ee gabadh maaragtay jamaal iyo qurux leh, aadaab leh, cafiifa oo dhowrsoon bay ku sheegtay. Jaariyadii xitaa gabadhii u shaqayn jirtay bay ka warrantay. Waxay tidhi warkayaga ma faafiso, gurigana waa qof nadaafad badan oo waxyaabaha wasakhda ugama tagto, waana aamin oo waxyaabaha tacaamkayaga meel ma geyso. Sidaa annagoo ku jirna oo nabad qabna oo reerkii nabad yahay unbuu ninkii maalin baxay tidhi Abuzarci ahaa. Markaasaa wuxuu arkay haweenay annagoo nimcaysan, haweenay laba wiil leh, ood moodda wiilashu siday u buurbuuran yihiin iyo inay yihiin laba haramcadoo kale ay yihiin kalfahdayn. Haweenay buuran oo hoosteeda ay ku ciyaarayaan oo buurri waxay ka qabta ilmuhu ka hoos tusayaan bay. Carabtu dumarkaa buurbuuran bay ka heli jireen, ciyaalku hoosteeda ku ciyaarayaan buu arkay. Fatallaqanii, wuu i furay. Wanakaxa, haweenaydii uba guursaday. Wanakaxtu bacdahu aniguna rajulan sariya. Marka aniga nafteedu waxay tidhi waxaan guursaday nin wanaagsan oo shariif ah oo geesi ah. Ninkaasi isaguna nicam oo dhan buu isiiyey. Wa actaanii min kulli raa'ixatin zawja, xoolaha oo dhan, geel iyo adhi iyo lo, waa kii dambe ogow, waa i siiyey. Wuxuuna yidhi kulii Ummu Zarcin, waxaa rabta iska cun, wa miiri ahlik, reerkiinna siiso. Laakiin waxay soo waddaa, u fiirso, ninkan dambe waa maalqabeen naftiisu, wax walba wuu siiyey. Kii horena waad ogayd, kanaa ka sii xoolo badnaa. Waxay tidhi falow jamactu kulla shayin actaanii, wax walba uu ninkan dambe i siiyey haddaan isu geeyo, maa balaga asghara aaniyata Abi Zarci, Abi Zarci weelashiisa kii u yaraa ma dhanna. Ninkii horaa khatar ahaa ma dhanna bay tidhi. See wuxuu jiraa? Waxay tilmaamaysaa oo farqiga labadooda u dhexeeya wuxuu yahay, Abuzarci wuxuu ahaa rajul oo xanaan iyo xubbi siiyey iyo jacayl ayuu ahaa, meesha ninkan dambe xoolo uun uu siiyey. Walidaalika almar'a waxaa la yidhaahdaa tasbiru, haweenku way ku sabraan juuca iyo gaajada, laakiin inaan lala hadlin kuma sabri karaan, oon loo sheekaynin, oon loo jawaabin kuma sabri karaan. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam marka wuxuu yidhi kuntu laki ka Abi Zarcin liummi Zarc, anugu waxaan adiga kuu ahay ninkaa aad ammaantay Caayishaay, Abuu Zarciya siduu xaaskiisa u ahaa oo kalean ku ahay, hayra annii laa utalliquki, waxaan la dheerahay ku furi maayo. Waa aamin soo maa, xitaa anugu kuma furaayo. Riwaayo kale waxaa weeye iyaduna way u jawaabtay oo waxay tidhi bal anta yaa rasuula Allaahi khayru min Abi Zarca, Abi Zarci adagaa ka khayr badan. Maxaa jira rasuulka sala allah alay slam wax laguma tashbiihiyo, isagaa wax lagu soo miihaaliyaa, isagaa ka sii khayr badan, waa karamkiisi. Waxaan ahaanayaa nolosha aan kula noolahay buu leeyahay karamka iyo xubbiga iyo xanaanka sidii Abuzarci aad sheegtay, waa tawaaduciisii iyo akhlaaqdiisii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiidka marka waxyaabaha laga qaadanayo inuu ninku sheegi karo xaaskiisa inuu jecel yahay, mashruuciyada assajci hadalkan la israacraaciyoon soo marnay oo 11kooduba ay adeegsadeen, in dadka ahlu fadliga lagu daydo, inaad sifaadka ninkaaga ammaani karto, adiguna xaaskaaga aad ammaani karto. Khulaasada biidni illaah iyo gebagabada ee qisada waxa ku jiray waxay ahayd duruus iyo cibar aan ka qaadayna xadiidkaa dheer, oo haddii xaaskaaga iyo adiga qusuur wixii aan soo sheegnay waxyaabo badan ood ka gaabisay uu jiro, hagaaji oo toosi. Haddii shiqaaq iyo khilaaf idin dhex yaallo, hagaaji insha allahu tacaala. Xusnulmucaashara qofka sameeyana waa ta'asigii rasuulka aan ku dayanayno. Intaasaan insha allah ku gebagabaynaynaa. Wsala allaahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.